Asalaamu Ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, subax wacana wanaagsan. Subax walba ama maalin walba dhalataa yaabkeeday wadataa iyo howlaheeda. Saaka waxaan idiin wadaa arrin cajaa'iba. Waynu iska dareemeynaayo in waxaasi dalka ka jiro, dal burburay, dadkiisuna burburay. Sida dalkiisu u burburay bay qalbiyadooduna u burbureen. Dad ummad muslin ah oo haddana diinta ka aradsan, muslimnimona sheeganaya. Subxaana Allahi camaa yushrikuun. Waxaa ka taagan dhulkeena maalin walba maalinteeda kale waa wax ka dareeya. Arrin aada iyo aada iga yaabisay ayaan shalay toole maqlay. Waynu maqalnaa rag baa gabdho yaryar jirhkooda ka ganacsada, ama gabdho yaryaroo jirhkooda ka ganacsanayay baa saas iyo saasi dhacday. Wax arrintii kale ka duwan. Waxaan khaladaadkan dhacaya ha u badnaadaan, laakiin ma aha niman uun waxa wada. Waxaa ka badan, waxaa la mid ah naagaha qoyanta loo bixiyey ee inkaarta qabta, en waxba ka nixin, en waxba xeerin, en waxba ka xishoon. Naagtaas waxna kama naxdo, waxna kama xishooto. Inan baa halkan codkeeda idinku soo gudbinayaa. Bal horta inanta codkeeda aynu wada dhegeysano, kabacdi ayaad yaabi doontaan.
Asalaamu calaykum Soomaaliya. Caawo waxaan arkay oo aan indhahaygaas ku arkay, qofkiin hadduu arki lahaa, wallaahi Ilaahay Maxamed sameeye, anigana sameeye baan ku dhaartay inuusan qofkaas caawo seexdeen. Aniga ma garanayo caawo saa ku seexan doono iyo dhacdadan la yaab kale aan arkay sida aan qalbigayga u goyn doono ma garanayo. Wallaahi Ilaahay baa laakiin weydiisanaya inuu qalbigayga ka masaxo ama ee waxaan arkay inay riyo camal. Soomaaliya waa 9-kii fiidnimo magaalada Muqdisho, ama waa 3 saac qofkii yaqaanaba.
Waa inay Damiir leh.
Irugi waaye. Marka saaluunaan joogaa hadda oo magaalada Muqdisho ku yaalo. Marka anoo bukyeerka ku jiro oo gabar ii imaanaysa sugaayo, gabadhi waa u tilmaam meesha waxdhii bajaaja saarneed. Anigana bukyeerka banaankiisa istaagay si aan gabadhii u dhaho heblaayo soo leex camal inta waay. Laba gabdhood oo maamooyin camalayo waaweyn iyo gabar yariisaayo caruura oo adiga sanad 15, 14 ilmaha jira ah baa, maxaa la dhahayay, bukyeerka ka baxeen oo ayagana, maxaa la dhahayay, bajaaj camal ay sugaayeen, bukyeerka banaankiisa istaagsanayeen. Isla markii ay gabdhihii banaanka u baxeen oo ayagana ay baxeen danahoodii iyo meesha make up iyo timay waxaa lagu sameynaya ka dhamaysteen, banaanka u baxeen, iyo aniga markii gabadhii aan sugaya ay ii imaato oo banaanka u baxay aa iskuma noqotay. Yareedee gabadha aan taleefonku hagaayay saana had meelo u fiirinaya maho, waxaa arkay bukyeerka darbigiisii oo shaarici waa laamiga waaya oo gabadhii yarada 15 jirka ahayd naagihii waaweynaa saas u gacmo gacmeynaya al yacni wax aan aqligaaga siin karin. Aniga waa naxay, waxaan dhahay gabadhaa neefta ah, gabadhina way aamusan tahay, ilmihii yaraa saas darbiga ugu dhegan yahay, maamooyinkiina gabdhihii waaweynaana saane meel walba wax afka laga sheegi karina gabadhii ku sameynayaan, gudub camal, xadgudub camal ay ku sameynayaan. Marka gabadhina way aamusan tahay, qof caburan camal ay u eg tahay. Wax meesha ka dhacaya inaan ogaadaa rabay. Taleefka dhagtu ii saaran yahay, agtooda ku dhawaaday. Waxaan rabay inaan ogaado gabadhan yartaa wax lagu sameynayo iyo wax meeshan ka jira inaan ogaadaa rabay. Isla marka waxaan maqlayaa aniga marka inaan mashquulsanaya iimanaya, laakiin dhagteyda ayagay jirtaa, waa dhegeysanaya. Waxay dhahayeen, "Naayaa sidaas samee, wuxuu ii samee ku dhaho u samee, waxaa ka diidin, saana samee, ow hadduu sidaas ii samee ku dhaho u samee, shaqo ma rabtid adiga, maxaa suuraha iga joojinayaa, shaqa haddaa rabtid shaqayso." Maamooyinkaa gabadh yarta ku dhahayaan sidaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa hadda xaaladeeda caafimaad meel si ay tahay ma qiyaasi karo. Wallaahi haddadaan aan idinla hadlaayo xaaladda ku sugnaa ilaa maskaxda dhiiga uu furin aa taaganahay. Yacni in magaalada Muqdisho gabar yaroo ilmo ah ee naago waaweyn ee waxaas ku sameeyaan, ee weliba wixii usii wadaan ee meel, wallaahi ma sheegi karo meel u wadeen, laakiin kolley gabadhaas qof jirkeeda laga ganacsanayo oo la suuq geenayo igula ekeed. Dambeen intaan ka badan hadal ma karo. Maamooyinka Soomaalida waxaa leeyahay, ilmihiina dadka ka waaweyn ay la saaxiibayaan iyo dadka ay la socdaan ogaada, gabdhaha la ogaado.
Thank you. Waa bayn, wallaahi waa xanuun. Damiir laawayaashu caruur ma yaqaaniin, cid ma yaqaanin, bila aadan xaqiisa ma yaqaaniin. Qoyaney, qalbigu ku dun, Ilaahay baan kuu baryayey. Nin caqli leh iyo naag caqli leh waxaa ma samayn karaan. Waxaas waxaa samaynaya kuwa inkaarta ku dhacday, rag iyo dumarba. Aynu habeen iyo maalin ka hadalno, way ka dhacaysaa.
Meel kasta oo Soomaali degantahayna way ka dhacdaa, oo caruurta yaryar saasaa loo galaa. Inan yaroo baahi hayso oo dhibaata hayso ayaa laga faa'iideysanayaa oo duruufo ku ceydhinayaan dhibaatada intaa la eg. Oon caqli badnayn. Hadday caqli badan tahay, dadku iyagoo yaryar baa lakala caqli fiican yahay, wuu ka celin lahaa caqligeedu. Qalbiga ay xanuunay, wallaahi bilaah. Waad maqlayseen gabadhaa yar codkeeda iyo say uga qiirootay. Gabadhaa yaree naagaha waaweyneyda islaamaha ahi qoyin qalbigu ku istaag ay iyagiibaa sii farabaraya. Sii waxaan maqli jiray geenyaa la jarabaraa. Inanta yareed bay farabarayaano taataabanayaan kule, na sidan u samee, na sidan u samee, na sidan u samee. Ninka nin kaley ka iibinayaan. Kuway dhaleenna waxay jecel yihiin inay ilaashadaan. Hooyooyinka meel kasta ood joogtiin, gabdhihiina la socda. Gabadh waliba waxa lagu soo tababaro ayay ku kortaa. Gabadhaada haddaad bartid inaad adigii iyadu wada socotaan ood wada joogtaan ood wada saaxiib tihiin ood isla socotaan, dee aydin kala hadhin, qalbiyan isula socotaan, waxba aynan kaa qarsan, boholaha intaa laale kuma dhacayso haddaad gabadhiina la saaxiib tihiin. Way yar tahay hooyo Soomaaliyeed oo gabadheeda la saaxiibta. Inanta wixii gurigooda ay kaga soo kacdo, baahi kasta ha haysee, ayay ku dhaqaaqaysaa, ayay ku dhaqmaysaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, inkastoo hooyooyin badanoo duruufta u saamaxan jirto oo hooyadii iyo ilmihii kala laalan yihiinoo ay suuqa yaanyo ku gad iyo qaad ku gad iyo xilligay doonta ay socoto, waa mid subxaanalla ah. Nin damiir lihi ma samayn karo saa. I know, waxaan ogahay rag badanoo, waxaana u badan ragga madaxda ah dowladaha, dowlado isku sheega waddankeeni ka jira ka madaxda ah. Dowladna aniguma arkee dowlad caruuraha abayuusaysa oo ku xadgudbaysa iyo ragga lacagta leh, hantida haysta, inta badan wax baabi'isa. Kuwa kalena waa kuwa meelaha ka qadhaabtay wax kufsada, waana inta dulleystayaasha ah. Nin damiir leh oo caaqiibo leh gabadh yar ma kufsanayo, ma kufsanayo gabadh yar, mana cunayo dhiiggeeda, ma cabayo. Waxa damiirlaawaha ah ee dhiiggeeda caba ee kufsigaa iyo dhibaatadaa geysanaya waa dulleystaha. Naagtuna waa dayuusadii qoyan ee ka daba niikin jirtay isaga. Hooyo walba ilmahaaga indhaha ku hay. Inta badan caruurtan silcaysa ee dhibaatooyinka lagaga faa'iidaysanaya waa caruur aabahoodii hooyadood kala tageen, waa caruur hooyadii inta lagaga tegay ku dayacan, waa caruur ay bariiskoodii la xiiqayso hooyadiina oo ay raadinayso. I know, inta badan haddayban rajooyin de ahayn oo hooyooyinkood dhimanba, waa wax jira in caruurtiina la ugaarsado oo wiilasha yarar la kufsado oo hablaha yarar la kufsado oo xadgudubka intaa la eg lagu sameynayo oy naag kale ku sameynayso. Naagay naagin bi'in, naaga ay naag kale bi'inin ama aynan lugoynin ma ba'daba. Mishin kasta oo ka dhacaya dalka naag baa salka kula sii jirta, waana tii waran qoyan baahsan ilaayo ku aragta. Way usoo qaraabaysaayo, waa ayigiisa. Ayiga maad aragteen? Waxaa jira berigii hore Carabta ay saxaraha ahaan jirtay, Carabtan dee iminka kibirtay gaajada ahayd, ay bay lahaan jireen usoo qabta neefka oo ay ku tababareen oon cunin, oo usoo qabanaya bahalka neef maha, bakaylaha iyo waxaasay ugaadhsan jireen, usoo qabto eriye, saa u cararaya, saa u cararaya, ay saa u ordayad arkaysaayo bakayle dhab soo siinaya. Waa aygii naagta qoyan la yidhahdo, waa ayga lagu ugaarsado qaba la yidhaahdo, saasay u eryanaysaa, dharag dharag dharag, waa soo qabanaysaa. Ilmo yar oo ay dhali karto oo ay haddii doonto ayay u noqon karto, qalbigu ku dun, qalbi adaka inkaarele kugu rid, sidee u ladaysaa? Annagoonan cidna dembi ka gelin ba habeen walba markaanu seexanayno sii baqna oo sii xisaabtana. Waa dadaan naftooda xisaabin oo dembiyaday ku jiraan xasuusan. Ummaddan waxaa ka dhex buuxa in badan oo Ilaahay ka fogaatay, haddana xijaaban oo subxaan Allah ada guraya. Waxba kama jiraan xijaabka. Ina acmaalu binniya ay hagoogan yihiin, xabad kama jirto. Aayadda Ilaahay umay huwane, indhaha dadkay u huwadeen.
Ilaahay ummadda ha idinka soo qabto. Naagta qoyan la yidhaahdo iyo ninka dayuuska ahee dulayste la yidhaahdo, dilaaye, dayacaaye, waran, labada aan iscaqliga dhaamin ee garashada xun, een iimaan kale, een caqliga lahayn, kuwa Ilaahay haynaga soo qabto. Dalkeenna waxaas iyo ka badan ayaa ka socda. Waa dal dumay oon dowladi ka jirin wax kala saarta, oo dadkiisii baahsan yahay oo baahan yahay oo dayacan yahay. Waa dad caruurtii hooyo iyo aabbe kala tegay intay iska dhaleen halkaa dhexe ay ku lumeen. Waa dad caruurta jecel inay iska dhalaan, xisaabtamin, oonan aqoonin inay xisaabtamaan. Soomaalidu kii horoo baktiyayoo baahan bay waxay ku horan, Ilaahay baa irsaaqadiisa qoray. Sorry, karoolihii waxay iga tegay, waxba igu dhigay cunaha, waxba iska kay xidhaya. Waa dad ku oranaya Ilaahay baa ilmahan irsaaqadiisu wataa, isagoo shan horoo baahan haysto wuxuu rabaa inuu shan kale ama 10 kale dhalo oo baahan oo aan daberi karin. Hadhowna feker bay wada foorarsanayaanoo markaasaa lagu oranaya waa dayacan yahay, waa baahan yahay, waa silcaya, waa balanbalaya. Sababtu waa xisaab la-aanta aynaan kaba fekeraynin horta guurkanaynu gelayno iyo awlaadan dhalanaysa iyo sidan wax ugu qaban lahayn. Ilaahay wuxuu ku yidhi, aan ku badbaadiya, meel baydhsan isdhig. Wax walbana in before laga sii xisaabtamay ku qurux badan tahay. Caruurta sidaa u dayacmaysa ee saa u silcaysa, koley waa caruur baahiyi hayso. Inanta yaree lagu khasbayee la taataabanaya, naagaha waaweyni tuutuujinayana gidaarka isugu qabteen kuleen ayaa ninka wax walba u samee. Waa ilmo baahiyi wado oo habre waaweyn oo cajuusadoo shawaadiinihii ay ka faa'iidaysanayaan, iyagiibaa usii carbinaya oo usii jarabaraya. Waa xaabadii naarta. Ilaahay naarta idinku fogee oo adduun iyo aakhiraba idinku ciil. Naag walbo ilmo yarsaa u gasha iyo nin walbo ilmo yarsaa u gala, Ilaahay ha idinka jaro. Rabbiga weyne waaxidka ah ayaanu idinku xawilnay. Walaalayaalow, caruurtiina indho dheer u yeesha oo caruurtiina ka warhaya xaalad kastood ku sugantihiin. Oo caruurta kun jeer baan idiin sheegaye, inta jirka aa ka korinaysaan ka badan qalbiga ka koriya iyo caqliga. Ilmaha caqliga haddii laga koriyo ka badan intaa jirka ka korinaysid, wuxuu noqonayaa ilmo adag oo fariida oo aan loo soo dhici karin. Wallaahi, wallaahi, hooyo walbay ilmahaaga iyo gabadhaada time c waqtigaaga kula sheekayso, bar adduunkan iyo waxa dul saaran, bar naagahan iyo waxa dul saaran. Shalay toole en aroos baan tegayo, waxa laygu yidhi, Allah, boorsadaadina waad wadataa. Inantayda boorsadayda loo bixiyey. Inantayda saasaan isu daba wadaa ilaa maalinta yarayd ee ay gacantayda kusoo noqotay ilaa maanta saasaan u wataa. Jidhkanay ka kortay, qof waliba wuu yaabaa, la way weynaatay, iyadoo yarbaa qof waliba dii ogaa way korta. Gabdho badan oo garanaya ilaa 6 jirkeedii baan meesha ugu tegey. Deetana oon xafladda gabadhii aan u tegay baa waxayd gabadh ilaa 6 jirkeedii garanaysa. Deetana waxay tiri, gabdho badan baa yidhi, maasha Allah, gabadhaadu waa korto, kaama daba hadho oo lama arko. Americay joogtaa. Albaabkaas aniga iyadu waxaanu ka wada baxnaa ama ka kala baxnaa mar aan shaqo leeyahay iyo mar ay iskuul leedahay. Inta kale intaanu hurudnaanu kala maqannahay, qalbiyadayaduna way isku xidhan yihiin. Ilmahaaga haddaadan saaxiib dhow la noqon, si yar baa loo baabi'inayaa oo loo jebinayaa oo loo silcinayaa. Qalbigiisa ayaa qof kale darawal ka noqonaya. Intii darawal kale uu kori lahaa ilmahaaga, adigu darawal ka noqo. Hooyo walboy, adoo dhiban oo dhibaataysan soo dhaweyso, ha khasaarin, jidhka uunan ka korinin. Beebiga qonfaqmo looma baahnay, caruurta qalbiga ka koriya. Caruurta, caruurta, gabdhihiina weliba la sheekaysta, gabdhihiina uga sheekeeya hadimada naaguhu leeyihiin iyo lugooyada naaguhu leeyihiin. Gabdhihiina bara naaguhu say u lugooyaan oo aynan wanaagula rabin. Naaga waaweynoo waxaa jira xitaa aan jeclayn ilmahaagu inuu horumar gaadho oo aad adigu meel gaadhid oo dhabarkaa jabinay. Walaalayaal, adduunku wuu isbedelay. Anigu berigaygii hore dumarkayga waaweyn baan la saaxiibi jiray. Sababtaan ula saaxiibi jireen inaan wax ka kororsaday ahayd. Xaqiiqatan dumarkii hore iyo dumarkan maanta jooga iskuma dhowaa. Dumarkaasi way ihoga tusaaleyn jireen, inta ay iga waaye aragsan yihiin ayay wax bari jireen. Ma arag qof weyn oo dumara oo rabta inay lugeyso. Naaga yaryar oo aan xoogaa sanada dhowrka sano iga weyn baa dayi jiray inay igu teerigareeyaan waxyaalaha iyagu sameynayaan, laakiin no, waa kasii shisheeyey waana ka sokeeyey.
Maasha Allah, Ilahay baana qofka u dhaliyay caqligiisa. Gabdhihiina la saaxiibo, soo dhaweysta. Adduunkii weliba dalkeennii waa baaba'san yahay. Wax yar baana gabadhaada lagaga qaadanayaa adfayska oo lagu gumaysanaya, lagu addoonsanaya. Ilaahayow xaqa tus kuwa hallowsan. Ilaahayow rag iyo dumarba kuwan lunsan ee hoogayee ba'ay, Ilaahayow xaqa tus. Ilaahayow xaqa u heeli. Ilaahayow dalkan waad u jeedaaye, dadkan cadhadooda hanagu baabi'inin. Walaalayaalow, caruurtiina aada u ilaaliyo. Hooyo walbayba ilmahaaga ilaasho. Inantaa yar waa inan yaro damiirle, waa inan yaro aada u yar. Aad bay u gariirtay oo qalbigeedu u xanuunay waxaa lagu sameynaya ilmaha yar. Waad salaamayaa. 3da galabnimo la socda livekii baan soo gelayaa. Kor pagekii waa yaalaa, Facebookii iyo Instagramkii. Kheyr badan baa idin rajeynaya.